Anigoo Cabdirasaaq Xareed Xuseen, ka mid ahaa guddiga ay sameeyeen golaha isbedeldoonka, guddiga doorashada ee ay sameeyeen golaha isbedeldoonka, maanta oo taariikhdu ay tahay 16-ka bisha sideedaad, waxaan miidiyaha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka reer Jubbaland u caddaynayaa inaan iska casilay xubinnimadii guddigaas. Sababta aan isku casilayna waxaa weeye, maadaama uu buuq badan iyo mataas qabsi badan uu jiro, anoo u danaynaya amniga deegaanka iyo dalka, aana doonayn inaan qayb ka noqdo wax fowdo ah oo dalka iyo deegaanka khatar ku ah. Sababtaa sidaa darteed ayaan isaga casilay. Waana go'aan shakhsiya oo anigoo aan qaatay. Cid i khasabtay iyo cid mataqaanaa dee laku horon yahay culays ugu saartayna ma jirto. Waa go'aan anigu aan qaatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan miidiyaha iyo bulshadaba xasuusiyo in guddigaas la abuuray taarikh 8 bisha sideedaad 19-ka. Anigana guddigaas waxaan ka tanaasulay taarikh 9, aniga oo ogeysiiyey ninkii guddoomiyaha oo ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada, saaxiibkay Master Aabi, iyo saaxiibadaydii kale dhammaantood. Anigoo ogeysiiyey ayaan go'aan ku qaatay inaan ka tanaasulo. Intaas waxaa dheer inaanan xildhibaanadii dambe oo la xulayey iyo dhaarintoodii iyo howlihii dambe oo dhammaan uu guddigu qabtay, anugu markaas wax xubin kama ahayn, doorna kuma aanan lahayn, bannaan joog baan ka ah.
Anigu waa Siciid Salaad Maxamed. Halkan waxaan ku caddaynayaa war ilaa xalay baraha bulshada iyo Facebook yaacayay oo ah been abuur. Sidaa ogtihiin, TV-ga Jubbaland maada indhoweyd waxaa la xuliyey xildhibaanada Jubbaland, doorashooyin baa ka socday, guddi doorashaa jira, odayaal qabanqaabada xildhibaanada soo xulayay baa jiray. Marka xalay waxaan ogeyn in lagu dhawaaqay golihii xildhibaanada lasoo xulay si sharci ah. Sidoo kale waxaan aragnay qolyo kale oo iyaguna Facebooka xildhibaana ka magacaabay. Sidaa daraaddeed waxaan ka mid ahaa anigu xildhibaanadii Facebooka laga magacaabay. Run ahaantii waa nasiib darro aada u weyn. Qof ma garanaysaa aadan aqoon, qof aadan ma garanaysaa kula socon, xiriir kula lahayn, inaad Facebooka iskaga magacaabato oo masabidato waa wax aad iyo aada nasiib darro u ah. Marka anigoo ah Siciid Salaad Maxamed, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanan ka mid ahayn xildhibaanada Facebooka laga magacaabay oo lagu dhawaaqay. Waxaan kaloo boorinayaa, Jubbaland waxaa ka jirta nabad. Waxaan ahay dhalinyarada aqoon-yahanka oo dhalinyarada aqoon-yahanka wax ku bartay Jubbaland, jaamacadaha kaga baxay. Waxaan jeclahay horumarkeeda, waxaan jeclahay barwaaqadeeda. Anigoo aqoon-yahankii dhalinyaradii ah, inaan waxa weeye musuq maasuq iyo qalalaasa ka shaqeeyo marna caqliga fiyoyo ma yeelayo. Marka waxaan leeyahay kuwa ma garanaysaa dee dadka Facebook ka magacaabana, war waxaa iskaga waantoobo dee haddaa wax isku haysaan miiska doorashada imaado, ma garanaysaa dee marka calafkiina halkaa ka qaada. Laakiin dad guryahoodii hurda inaa waxa weeye iskaga magacaabataan waa nasiib darro aada u weyn. Jubbaland hore ha u socoto baan leeyahay. Annagu Jubbaland waxaan rabnaa horumarkeeda. Xigmad baa waxay leedahay, dowladdu dadka meeshaa ku nool mushaar ma siiso ama wax ma wada siiso, laakiin dadka waxay abuurtaa jawi dadku ay qof walba danihiisa uu ku gaari karo. Marka qof walbaaba inuu ma garanaysaa ka mid noqdo dowladda, waxaa uga fiican inuu qofku wax abuurto oo jawiga nabadgelyada wax ka abuurto uu horumar ku sameeyo. Marka dhalinyarada Jubbaland oo aqoon-yahankana waxaa ugu baaqayaa in laga shaqeeyo xagga horumarka, nabadgelyada iyo wadajirka dadka. Wadajirka wax lagu yahay. Waxa weeye xil ma wada helayno, laakiin waxa weeye nabadaana wada deeqda iyo horumarka. Dhammaantiina waa inii mahad celinayaa.
Magaciida waxaa la yidhaahdaa Cali Bara Cumar Cali Barasaab, oo gobolkan Jubbada Hoose looga yaqaano, waxgaradka Jubbaland ka tirsan. Halkan waxaan u yimid maanta inaan ka caddeeyo arrin liiga been abuurtay in toddobaadkan hadda dhexdiisa lagu soo qoray xildhibaan Jubbaland ah oo qolooyinkan isbeddel doonka sheegtay ay igu soo qoreen.
Anigoo gurigeyga joogo oo amuuraha waxba kala socon in xildhibaan igu soo qoray, dadkii bulshadii reer Jubbaland arrintaa waxay u qaateen inaan arrin aan ka mid ahay oo baleenkaa ku jiray. Halkaan inaan ka caddeeyo rabaa inaan arrintaa ber ka ahay oonan ku jirin oo waxba kala soconin oo aan gurigeyga ciyaaladeeda u qaraabto oon u xamaasho, wax barbaleenka aan kala socda aysan jirin. Haddaan amuuro xil iyo amuuro system aan gelayna, amuuraha reer Jubbaland ay leeyihiin oo baaxadda weyn aan ka gelayo markii ay macnaha damaceeda iyo waqtigeeda ay noqoto. Laakiin amuuraha been abuurka ah oo hadda laygu soo sheegay, laga soo sii daayay miidiyaha, in aan halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo inaan ku jirin, maadaama bulshada aan kula yahay magac weyn oo qaymi leh, misaal weynna aan kula yahay, kana soo jeedo beelaha halkan ii sheeg dego. Wax khilaafna iyo wax keeni karo burbur Soomaaliyeed ee ummaddaas burburka ka soo daashay soddonka iyo hayayga kusoo jirtay xabadda iyo ka dhex ka dega, wax uu horseedayo dhib in aan raalli ka ahayn.
Magacaygu waa Yaxya Maxamed Abshir. Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii nimankii musharaxiinta ahaa ee u tartamayay kursiga baarlamaanka ee Jubbaland, lagana guuleystay. Waraaqo aan ku arkay baraha bulshada ama social mediaha ay bulshadu isticmaasho, waraaqo ay soo saarteen niman guddi isbedel doon isku sheegay oo macnaha meel xaggaa ka dhistay. Waxaa ku jiray waraaqahaas ay socialka ay kusoo daadiyeen magacayga oo saddexan. Waxaan rabaa marka inaan beeniyo oo barnaamijkaas sal iyo raad aana ku lahayn, weligeyna aana arkin, lana wareysan, sheekana aana wada yeelan. Anigu waxaan ahaa musharaxiintii tartamaysay ee kursiga baarlamaanka u tartamaysay. Dad badan baan ku tartamanay, ilaa 9 qof aan ku tartamanay kursiganaga. Maasha Allah, gabadh baa ku guuleysatay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa walaashay Sahare Dable. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maadaama uu calafkeeda iyo nasiibkeeda uu noqday sagaalkii qof, iyadoo keligeeda weliba gabadh nagaga jirtay ay kaga soo baxday. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan rabaa marka arrintan inaan si gaar aan ooga hadlo socialka mediaha lagu daadinayo ama dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Jubbaland, la raba in mustaqbalkoodii siyaasiyeed lagu haleeyo. Anigu waxaan ahay nin dhalinyaro ah, siyaasadda mustaqbalka leh, kusii dhex jira maamul, xilal kale kadisan ka haya maamulka Jubbaland, ilaa dhowr xilina hore nooga soo qabtay. Haddana xil ban haye, ma ahay nin xil la-aan aho banaanka taagan maan ahayn, laakiin kursiga waan u tartamay. Nin siyaasadda system iyo kale mustaqbal baan ahay. In marka mowqifkaygii siyaasadeed ama mustaqbalkaygii la haleeyo oo laiga dhigo qof dhinac kale ah oo kala bedelan, macnaha arrintaas waa arrin aada u xun. Waxaan farayaa dowladda Jubbaland iyo laamaha amniga, dadkan wada qoran badankoodu waa dad aan war ka haynin barnaamijkan.
Aniga oo ah Cabdiqaadir Axmed Yaxye oo la igu soo qoray xildhibaan aan war u haynin, kadib waaga markuu baryey saaka subaxii in aan dad ka maqlay, waxaan caddaynayaa inaanan shaqo ku lahayn, inaanan u warhayn meesha la iiga soo qoray iyo meesha la iigu soo qorayba. Saa darteed waxaan caddaynayaa inaanan shaqo ku lahayn. Marka qolyahan oo aniga igu soo qorayna, dee qolyo aqoon aan u leeyahayna ma aha. Haddaan aqoon u lahaan lahay, maxkamaddii meel walbaaba la tegi lahay. Nin iska xamaalato magaaladiisa ka xamaasho oo aan howlahan siyaasadeed iyo waxaanba ku jirinaan ahay. Marka waxaan caddaynayaa in aanan shaqana ku lahayn, xildhibaanna ahayn, qolada igu soo qoratayna iyaga ay ku shaqo leeyihiin. Haddaan garanayana aan la tegi lahay ilaa maxkamad.